بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. Halkan kusoo dhawaada waa channelkii Umul Khayr, talooyinka iyo qisooyinka aan idinku soo gudbinaynay. Marka qisooyin kalena yaama hore waa idin soo geliyey. Marka channelkanna maxaa la dhihi jiray, qisooyinka iyo talada gabdhaha iyo dhacdooyinka kusoo gudbinaa. Walaalayaalo, maxaa la dhihi jiray, subscribe-ka ha noola saaro, maxaa la dhihi jiray, iyo like-ta. Marka oka midda kale, qisadan waxaa waaye gabar Soomaali ayaa reer u shaqeynaysay. Gabadha iska duruufeysneed xoogaa, caruuraa nin kusoo furay, iyadana reerkooda dhaqaale ma aysan haysan. Marka waxay iska deganaan jireen meel xoogaa iska tuulo hooyadeed iyo marka iyadana reer xoogaa magaalada degan oo xoogaa iska yara ladane u shaqeyn jirtay, shaqaalo u ahayd. Say shaqaalo reerka ugu ahayd, ugu ahayd, ugu ahayd, ugu ahayd, ugu ahayd, ninkii reerka lahaa ee gabadha cidda ay joogta ninkii iska lahaa caruuro badan oo kale u dhalay. Marka maamadan oo gabadha ay u shaqeynayso xoogaa way yar dhibi jirtay gabadha, xoogaa waa la dhibi jiray oo maamada way dhibi jirtay oo xoogaa waxbay ku adkeyn jirtay. Masalan in iyadoo waxay aragtay ninkan u naxariisanayo gabadhan oo ninkan gabadhan u naxariisanayo, maxaa yeelay gabadha gabar aad u shaqo badan oo aad u dadaal badan oo aad u aamusan oo u deganay ahayd. Marka caruurtii oo dhan baa jeclaadeen, habar yar, habar yar, maanta o dhan way la ciyaareysaa iyadoo yareen reerka imaaday gabadha. Marka waxaa loo maleeyaa gabadha in reerka laga dhalay, ma umaleysid gabar reerkan ka shaqeynaysa shaqaala kaa uma maleysid. Iyada reerkii dhan waa isa siisay, caruurtii bay korisaa, caruurtii bay xanaaneysaa, wax kastay sameysaa. Maamada reer kale keliya waxay u timaadaa ninkeeda iyo qolkeeda bis, iyo markuu ninkeeda soo fariisto, masalan oo kale markii wixii lasoo diyaariyo kale, inay ninka markaa u diyaar garayso. Markaa markii cuntadii wixii loo wada keeno ninka, inay saxnadii iyo waxaas ugu diyaarisa lay qabataa, wax kale reerkaas kama qabato. Gabadha cunno karinta, ilmaha kala seexiska, ilmaha uququbeyska, wax kasta ayadaa qaban. Haddii caruurtii wax loo geynayo, haddii dugsiyadii laga soo wadaayo, haddii waxbarasho la geynayo, kulli iyadaa qabata. Ninka bili-aadan waa moogdo. Ninkii gabadhii uu iska dhex arkay, gabadhii uu jeclaaday, aad u jeclaaday, loof ku noqday gabadha. Reerkooda aad u danyaraayeen. Marka gabadhii maalin maalmaha kamid ah waxbuu u qoray, warqaduu u qoray, wuxuu yidhi: "Meel hebel aan isugu nimaad, adi meel hebel imow." Marka masalan caruurta gabadha aadaa loo ilaaliyaa. Masalan markaa gabadha caruurta wax u geynayso kale, wuxuu yidhi: "Meel hebel, maxaa la dhihi jiray, meel hebel joog camal, anaa kugu imaanayo." Way wada hadleen. Wuxuu dhawa ku rabaa, aadaana kuu jeclaaday. Waxay tiraa: "Walaalow, adiga aniga ilmahaagan ka mid ahay, caruurtaadan ku dhex koray, gabadhaana gabar walaashay oo kale waaye, ma qiyaami kari, waxna ma samayn kari, ayadana aaday kuu jeceshay, reerkaaga buu dhaqo." Nag waa diiday gabadhi. Ilaa in mudduu daba socday, muddo muddo ka muddo, dhowr sano, 20 sano, 10 iyo hee sano, gabadhii waa daba socday. Gabadhii yacni si asaga beerka iyo wadnaha uu ugu maseeraa, haddii meel laga qabto uu la welwelaa loo xisba. Wuxuu ku jeclaadan waxaa waaye gabadha dhaqankeeda, dhaqan fiican ahaa. Bis maxaa warka ugu daalinaa gabadhi baa si loo wada ilaa adduunya waaye mogta. Gabadhan waa iska duruufeysata, ninkaana dhaqaalo haystay. Marka Ilaahay aa meesha wax kaga kule. Gabadha waxay tiri maalinta, maxay dhahday, maxaa la dhihi jiray, waxay dhahday: "Walaalow," markii meesha laiskugu imaado, meesha carruurta wax loogu geyna, markay geyso kasoo baxdo meeluu istaagaa. Waxay dhahday, maxaa la dhihi jiray, walaalow, waxay dhahday, aniga qof iska duruufeysanaana, qof dan haysan ah, maanta aniga adi haddaa ku raaco oo adiga hooy kuu noqdo, caruuraa leedahay, xaasaa leedahay, reeraa leedahay, ma i fahansanta? Aniga adiga haddaan leefkii kugu biiriyo, maxaa kaa dul helaya?
Ani waxaa rabaa xamaaligana ilmeheena iyo reerkeena iyo hooyadii ku korsada. Haddii ahaa xamaaliga inta ka baxo aanin iska raaco reeraa ilaa isugo so intaanba xoogeyga ku degan. Marka aniga saas waa igu adagta. Guur dhanba mara waa iska joogaa reerkeena, ilmaheen, hooyadii carruurta la korinaya, waxbarashada ilay ka baxaan, walaalada meel gaaraan, guur kuma jiro. Wuxuu yidhi, waxaas ma kuu sheegaa? Waxaas dhan ka bax, wax walba horta anaa isku kaa dul saara, adi hayeleen ka ahayno. Alxaasil gabadhii suu u wada u wada u wada, maanta dab gabadhi diyaarata gurigi. Ninka adduunyuu haystaa, guriyaa loo gaday, baabuuraa loo dhigay, adduun Ilaahay lasu kor saaray, hooyadeed iyo cidoodana adduunaa loo dhiibay. Suu u wadi jiray, u wadi jiray, u wadi jiray, u wadi jiray. Maalinkii dambeysay wuxuu dhanayaa, waqti wax makuu sheega? Haa, seer maalin hebel meel hebel imow. Haye waaye. Gabadha markay cuntadii karisay, stiilka guriga iska joogta, cuntadii karisay, wixii kale wixii kale hagaajisay, aa siibatay. Xaafadii meel uu u tilmaamay tagtay. Hadday tagtay gabadhii, hadday u tagtay meeshii uu u tilmaamay, hadday tagtay bahal gurigoo wada muraayada la geeyey. Misna dadkii ehelkeedii dadaaba jooga, odayaal iyo niman iyo oo ninka wato ehelkiisii ah. Haye, ani sheekadan waa dhameeyey. Aabbaha mar hore is wada hadalnay, hooyadeed iyo aabaheed miyay degan yihiin, waa wada hadalnay. Haddana xaaskayga tahay waa liigu kaa meheriyey. Waxaan kuu sheegahaa, gurigan waqtigaa nafaas hesho imow. Rasmi ahaa gabadhi dahab adduun gurigay gasho, waa qubaysatay, waa islabistay. Ninkii reerkii meeshuu ku faataxaystay, dantiisii markuu ka dhamaystay, gabadhi waa isa sii daasay, xaafaday timid, waa shaqaysaa, way shaqaysaa, way shaqaysaa. Qisada qiso oo cajiib ah waa nas aa kuu sheegayaa. Guriga kusoo noqotaa, waa shaqaysaa. Markay carruurta cuntadooda geysana, gurigeedii soo martaa, meesha kusoo qabaa. Ii fahanteen Soomaaliya? Ismaqal ma jira ahaa. Cajaladan dhegeysta si fiican, videoga uga bogta. Haddaan idiin soo kordhinayana idinkaa iisoo sheegahayo. Hadda wakaas videogan meel dheer hala gaarsiiyo. Maxaa la dhihi jiray? Haa, haddii aan ka arko idinka, anigaa soo dadaalooya, idinkana idinka arko. Salaamu calaykum.